Maxamed Maxamuud Warsame la yidhaah, dadiisu waa 80. Wala arag weeye, wuxuu iyo wax wanaagsan bandhigaasi waa arkay. Kow, waqtiyada guuray ayaa imika la sii yaabanaya. Waqtiyadaa waxaa ka mid ah, waxaa la dhegaystaa iminka heesa yaryar oo aanaan waxba laga garanayn oo moobal laga dhegaysanayo. Waxaanu soo gaadhnay heese caadiyahoo xagga hablaha marka la eego, xagga hablaha geelu yaa geelu reeraha hawd buu ka jiri jiray, dhulka tigaadaluu tegi jiray, gugu markuu daabo soo guuri jiray, reeruhu soo dhex degi jiray. Reeraha markuu soo dhex dego, hablaha iyo raggoo caashaq isu qaba oo sarag sannado ayaa dersaa. Waxaa laga soo galaa hablaha xagga sodohaa. Sodohaa waxaa la leeyahay dhuunba af iyo moqorba ka warhaysee, iyagu ha idiin soo saareen. Marka cayaarta cayaar caadiya maahane, karaanka lama aqoon ee Hargeysa waddanka ka socda waddanka. Waxay leeyihiin haamay soo qaadaan geeljirahaasi, dumarkay u dhiibaan, waxay yidhahdaan may dumarkay ka qaadaan oo yidhahdaan caanaan idinku soo shubno. Sheekana waa lays wadawadaarsadaa iyo bariido iyo kalgacalo. Waayahay, markay haamaha qaadaan caanay ka soo buuxiyaan, way u keenaan. Af mishaaradii baa soo raaca, iyagoo xumaan kale ujeedana ujeedaa hablaa la sheekaysata, mida guursataan iyo mida la haasaawdaanba. Kow, markay dabeed meeshaa yimaadaan ee caanaha keenaan, sodohi haddana hadal ba irmaanaada. Reerihii way isbartaan, geeliiyo nimankii geela waday iyo reerihii. Waayahay, hablihii baa dabeed laysla gaadhaa in caawa loo soo saaro la cayaaraan nimankii geela waday. Kow, markay taa isla gaadhaan ayaa haddana hablihii yar girgir adaygaan cayaartaa markay tahay, isagoo canaananaya ama iyagu xaggooda iska lee aad iyo aad isu raajacaya. Hablihii markay horu soo bixi waayaan, wuxuu leeyihi sodohdaa wax nala qaban, sodohdaa wax nala qabanay, tira sumala waaweyn oo la susumiye kaa dheer, seedigan wax nala qabanow, sumciyaruhu kaa dheer, waa qorigii, soddonkan wax nala qabanow, sidigta seeri kaa dheer. Qalalax baan maqlayaa isagoo israajacayoo leeyahay weli maynaa quusan. Sodo wuxuu leeyahay qalalax baan maqlayaa, qalabkii baa la guraya, waa gabar suldaan dhalo, waa lasoo sasabaya, haw samir daraanina ayuu leeyahy. Wuxuu leeyahay sanqaroor gammaanley, sabarageeye ugumley, sunna yaal biciidley, ninku dhalay dhaliilbeel, ninku helayna hurdada bogi ya. Wuxuu leeyahay waxaa laga gabaatiyaa geeliina geelleeg gaagaaban oo adhi giniyaadkii lacageed. Halkaa waataan iska warramo halkaa markaan halkaa dhaafin hablaha. Waxaa kaloo jira geela wuxuu waraweertii isagoo dhulku intaa baadku leeyahay koo tuulan ayaa loolan jiray geelu guriga qaban maayo, baadkana waad yaabaysaa, raggu go'an baa jira. Cashadaasaa annagoo hadhuba yaryar caana ku dhammayna ayaa la geel waa la sii daynayaa. Kii qoyskoodu ciidan leeyihi wuu raacayaa, kii kalena waa calaacalayaa, waa ka adhigii oo aan caana lahayn kusoo horo xagaa jooga, berkada ma jiraan, adhigu waa guraya. Ninkaa yaree geelii gaari waaye ee dani ka soo reebtay oo calaacala, hadduu doono waa ka daba baxsanayaaba. Kow, halkaa geelaa markuu annadaa tago tegayaa dee alla cusub leh.
Markuu soo barwaaqadaa soo daaqay, caddaan iyo madooba, wuu soo aroorayaa. Wuxuu leeyahay: Allah feedha boqolli ma wax fudud bay kaa filaayeen kuwii fidhimada fooda kula jiray? Feedha boqolle ma wax fudud bay kaa filaayeen? Sidii faraf dadoo fardayriya fiigahaagii fakalooyo faka wada dadab dhawaateeye dhawaaqaa nabadoo dhashaan inagoo dhexdaa kurus hiiradii baa hubka loo dhigo, haddana weli hoodan la hayaa. Adaa ololay oonba kuma hayn